Maanta oo kale 51 sano ka hor, sannadkii 1969-kii, waxaa caasimadda gobolka Sool, magaalada Laascanood, lagu dilay madaxweynihii wakhtigaasi hayey talada dalka Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dilka marxuum Cabdirashiid waxa uu gelgelay dhammaanba geyiga Soomaaliyeed, waxaanu noqday fal argagaxleh oo saamayn weyn ku yeeshay geeddi socodkii dowladnimada Soomaalida. Dadka taariikhda Soomaalida baadha ama daraaseeya waxa ay sheegaan in aan weli xaqiiqooyin waafi ah oo cad laga haynin sababta dilkaasi. Yaa ka dambeeyey dilka? Maxaa keenay in madaxweynaha la shirqoolo? Ma waxa uu ahaa shirqool gudaha ka yimid, mise waxa uu ahaa shirqool dibadda laga soo maleegay oo gacmo shisheeye ku jiraan? Dhammaanba waa su'aalo iyo doodo taagan, welise aan loo haynin xujooyin waafi ah oo cad. Inkasta oo xubno ay ka mid yihiin madaxdii dalka Soomaaliya soo martay, oo uu ka mid ahaa marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed, uu isagu aaminsanaa in shirqoolka lagu dilay marxuum Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ahaa mid gudaha ka soo bilaabmay oo uu farta ku fiiqay xubno gaar ah, haddana taasi maanta uma soconno ee waxa aan muuqaalkeennan kooban ku eegi doonnaa daqiiqadihii ugu dambeeyey noloshii marxuum Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sida dilkaasi u dhacay. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalkeennan maanta. Axmed Cabdilaan Gadhe waa mas-uul Soomaaliyeed oo hore. Waxa uu ahaa maayar ku-xigeenkii magaalada Laascaanood. Waxa uu goobjoog u ahaa sidii uu u dhacay dilka, Allaha u naxariistee, marxuum Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii Soomaaliya. Axmed Cabdilaan Gadhe oo sannadkii hore waraysi gaara siiyey laanta af Soomaaliga ee BBC-du waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida dilkaasi u dhacay. Oday Axmed Cabdilaan Gadhe isagoo arrintaasi inoo faahfaahinaya waxa uu yidhi: "Maayar ku-xigeenka magaalada Laascaanood ayaan ahaa. Ninkaasi waa Cabdirashiide, wuu soo degey garoonka Laascaanood buu ku soo degey. Dadkii soo dhoweynayey buu salaamay. Salaantii baannu kala qaadannay, waannu soo kaxaynay, waannu soo horgallay. Xafiiska dawladda hoose ee Laascaanood ayaannu ku soo dejinnay. Halkaasi ayuu marxuumku ka hadlay oo ummaddii uga khudbadeeyey. Odayaashii degmaduna waa ka hadleen halkaasi. Waxaa la su'aalay oo la weydiiyey: 'Cabdirashiidow, ma lagugu yidhi Laascaanood baa lagugu dilayaa?' Wuxuu yidhi: 'Ilaah baa wax dila, laakiin sidaasi ayaa la yidhi. Ilaah baa wax dila ee haddii ay taydii noqoto nin kale ayaa i beddelaya,' ayuu yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cirku markaasi waxa uu lahaa daruuro waaweyn. Daruurtu aad bay noo dul joogtay. Waxa uu yidhi: 'Ilaahow isoo furo.' Waxa uu yidhi: 'Ilaahow ummadda sii raxmad khayr qabta.' Intaasi ayuu ku duceeyey marxuum Cabdirashiid daqiiqada ka hor intii aan la dilin. Kadib halkii baannu ka dhaqaaqnay," ayuu yidhi maayar ku-xigeenkii wakhtigaasi. Waxauu yidhi: "Markii aannu meesha ka soo dareernay, waxaannu toos u tagnay goob kale. Sidaadii aannu u dareernay, ilay ninka qorshaystay inuu marxuumka dilaa waxa uu ku sii diyaar garoobay goobtii qadada loogu sameeyey wafdiga madaxweynaha. Askarta ayaannu ka mid ahaa. Waxa uu ahaa askarta Burco laga keenay. Waxaa naga horreeyey gaadhi ciidan ah oo boolis ah. Niman baarlamaanna ah ayaana ku xigay. Annana waxaannu ahayn gaadhiga saddexaad. Marka uu marxuumku marayo halkii laga geliyey guriga ayuu ninkii dilka geysanayeyna diyaar ku ahaa oo uu taagnaa. Nin Cali Garaad la yidhaahdo ayaa sidaa daaqaddii uga furay madaxweynaha si uu madaxweynuhu u soo dego. Sidaadii daaqadda looga furay ayuu ninkii askariga ahaa ee dilka samaynayey xabaddii ku furay marxuumka. Cali Garaad ayaa ninkii dilka geystay sidaa isugu duubay oo qabtay. Ninkii waxa uu ku qaylinayey: 'Way igaga qaraxday, way igaga qaraxday.' Halkaasi ayuu madaxweynihii ku dhintay." Sidaas ayuu, saaxiibayaal, inooga warramay maayar ku-xigeenkii hore ee wakhtigaasi magaalada Laascaanood oo lagu magacaabo Axmed Cabdilaangare. Kumuu ahaa haddaba ninka dilka geystay? Xaggee ku dambeeyey markii dambe? Maxamed Xaaji Ingiriis oo ah aqoon-yahan taariikhda baadha oo marka hadlayey xaaladda ninkan waxa uu yidhi: "Ninka dilka geystay bay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke dilay waxaa la odhan jiray Siciid Yuusuf Ismaaciil. Waxaa lagu naanaysi jiray Siciid Orfano. Waxa uu ku dambeeyey gacanta xukunkii militariga ahaa ee inqilaabka geystay 21-kii Oktoobar, 5 cashe kadib markii la toogtay marxuum madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Markay askartu xukunka qabteen bila kadib, waxa ay soo saareen ninkii Siciid Orfano maxkamad cusub oo ay u bixiyeen Maxkamadda Badbaadada. Kiiskii Siciid Orfano waxaa loo xil saaray Maxkamadda Badbaadada. Maxamed Sheekh Cismaan oo maxkamadda madax ka ahaa iyo Cabdilqaadir Xaaji Masalle iyo Cabdi Warsame Isaaq oo saddexdooduba ka wada tirsanaa golaha sare ee kacaanka, iyaga ayaa dacwaddii qaaday. Waxa ay u qabteen qareen daafaca oo ka tirsanaa ciidamada. Kadibna waxaa lagu xukumay Dil toogasho ah. Dhinaca kale, aqoon-yahan Maxamed Muuse Aadan, Maxamed Kaafi, oo qoraal kooban ka sameeyey maalintaasi xusuusta weyn lihi, waxa uu yidhi: Oktoobar ummadda Soomaaliyeed waa bil xusuus weyn ku leh, gaar ahaan bartamaheeda. 15-kii bishii Oktoobar waa maalin murugo iyo tiiraanyo u leh dadka Soomaaliyeed. Waa maalin la khaarajiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke sannadkii 1969-kii. Madaxweyne Cabdirashiid waxaa Laascanood ku dilay askarigaasi ka tirsanaa ilaaladiisii xilli uu booqasho ku marayey gobolladii waqooyi oo wakhtigan ah Somaliland. Maanta oo ay ka soo wareegtay 51 sano dhacdadaas xanuunka badan, waxaan qormadan ku eegi doonnaa astaan ka mid ah kuwii uu caanka ku ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke, astaantaas oo uu kaga duwanaa dhammaan madaxdii isaga ka horraysay iyo kuwii ka dambeeyey: naxariis iyo damqasho. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa lagu tilmaamay, sida uu iiga warramay Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo ah barahayga sooyaalka siyaasadda Soomaaliya, ayuu yidhi, in uu ahaa hogaamiyihii ugu naxariista iyo damqashada badnaa ee soo maray dalka. Marka laga yimaado in uu ahaa hogaamiye cibaadada ku wanaagsan, haddana waxa uu ahaa Waddani dhab ah, sida laga dareemi karayey go'aanadii uu ka qaatay xidhiidh ujaristii uu u jaray dowladda UK oo iska indhatirtay rabitaankii shacabka NFD ama Soomaalida Waqooyi Bari Kenya ee ahaa inay la midoobaan Soomaaliya, iyo heshiiskii qarsoodiga ahaa ee uu la galay Midowgii Sofiyeeti si loo dhiso ciidamada qalabka sida ee dalka. Waxaa u dheerayd naxariis iyo damqasho bani aadamnimo. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo uga warramay aqoon-yahankan qoraal ka sameeyey sifooyinkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, maruu ka hadlayey Jaamac Maxamed Qaalib, waxa uu tusaale u siiyey dood kulul oo ku dhex martay isaga iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, golihii baarlamanka. Xilliga ay dooddu dhex maraysay, Cabdirasaaq waxa uu ahaa ra'iisul wasaare, halka Cabdirashiid Cali Sharmaarke ahaa xubin baarlamaan balse xukuumadda ku jiray oo mucaarid ahaa. Maxaa dhacay? Doodda waxa ay ku salaysnayd ama ku soo beegantay xilli ay soo baxday warqaddii casayd ee caan ka baxday ee lagu magacaabi jiray Posta Rosa, taas oo uu ra'iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen shaqada kaga eriyey shaqaale rayid ah oo gaadhaya 300 oo qof. Cabdirashiid oo aad uga xun shaqada laga eriyey shaqaalaha rayidka ah ayaa golaha baarlamanka dhexdiisa ku eedeeyey ra'iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, isaga oo sheegay in uu dabka ka damiyey qoysas badan oo maadaama uu shaqada ka eriyey shaqaale baahi qabay. Hase ahaatee, ra'iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa ugu jawaabay in uu xalliyey wax uu isagu karti u waayey, maadaama uu yareeyey shaqaalihii dowladda ee qaarkood mushahar xukuumadda culays ku ah qaadanayey oo aanay shaqo lagama maarmaan ah u haynin. Hase ahaatee, buuq dhashay awgii, Cabdirashiid oo damcay inuu jawaab celiyo ayaa waxaa codbaahiyihii ka xidhay guddoomiye ku-xigeenkii baarlamanka oo maalintaas shir guddoon ahaa, Sheekh Mukhtaar, oo tallaabadaas ku noqday guddoomiyaha golaha shacabka. Dareenkaas Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka bixiyey shaqaalihii uu eriyey ra'iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo keliya kuma koobna ficiladii muujinayey naxariistiisa, balse waxa ay noqotay mid saamayn iyo raadba ku reebtay bulshadii xilligaas. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allaha u naxariistee, ujeeddadii uu shaqaalaha u dhimiyey waxa uu ku sheegay inay ahayd isu dheelitirka miisaaniyadda dowladda iyo shaqaalaha loo baahan yahay. Dowladdii Cabdirashiid waxay caan ku ahayd la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana loo yaqaanay karti iyo hufnaan. Sidaas waxaa ka warramay Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib maruu uga warramayey aqoon-yahanka qoraalkan sameeyey ee Maxamed Muuse Aadan oo loo yaqaano Maxamed Kaafi. Daawadayaal, qaybtaasina halkaasay noo joogto.